Iyadoo si ballaadhan caasimadda Hargeysa maanta loogu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee safarka shaqo kaga yimid dalka Maraykanka, ayaa waxaa shacabkii iyo weliba mas-uuliyiintii soo dhoweynayay ka mid ahaa maamulka degmada Maxamed Mooge iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee ku nool degmadaasi, iyadoo qaybaha kala duwan ee bulshadaasi uu horkacayay gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Maxamuud Cabdi Xasan Goofindhe. Waxaana ay si diiran u soo dhoweeyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayey.
Waxaanu joognaa garoonka weyn ee Hargeysa, Cigaal International Airport. Waxaan halkan maanta isugu soo baxnay caasimadda oo dhan soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarka uu ku tegey dalka Maraykanka, iyadoo uuna hogaaminayo maayarka caasimadda. Waxaa halkan jooga siddeeddii guddoomiye degmo iyo siddeeddii degme caasimadda, shacabweynihii caasimadda. Waxaa halkan si libaax leh oo baaxad leh uga qayb qaadanaysa degmada Maxamed Mooge oo xuduudeeda iyo taageeradeeda soo dhoweynta madaxweynaha u muujinaysa ururada bulshada qaybaheeda kala duwan, haweenweynaha, ardayda, dhallinyarada, aqoonyahanka, culammada diinka, cuqaasha, waxgaradka, dhammaantood waxay halkan u taagan yihiin inay soo dhaweeyaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiyada nabadgelyada, guddiyada horumarinta, dhammaantood halkan inay wada joogaan. Waxaanu soo dhaweynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha weyn ee uu ka keenay arrinta qadiyadda Somaliland. Waxaan halkan iyagana hambalyo iyo bogaadin uga diraynaa dalka Maraykanka sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen iyo jaaliyadaha Somaliland ee halkaa jooga si madaxweynaha u soo dhaweeyey iyagana waan ku hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa maalin qaran oo weyn oo madaxweynaha la soo dhaweynayo. TV qaranka isagana waan u mahadnaqaynaa runtii oo had iyo jeer baahinta wararka degmada Maxamed Mooge iyo guud ahaan dalkaba si weyn uga qayb qaata.
Waxaan salaamayaa dadweynaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed intay ka kooban tahay. Annagoo ah degmada Maxamed Mooge, maxaa ku dhahdaye, waxaan salaamayaa, maxaan ku dhaha, maayarka, guddoomiyaha waaxda, guddiga nabadgelyada. Intaa kadib madaxweynahan hees yar u qaaday, inkastoonan cod lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, soo dhawow dadkaagii iyo dalkaagii oo niyadsan kugu sama waa lagu sugaayo, lagu sahaminaye. Soo dhawow aabbo, samadii iyo ciidda sacab ku tumayso, dadweynuhu salaaniyo ubax buu ku siino, waa lagu sugaaye, soo dhawow aabbo.
Maanta waxaanu halkan u nimid inaanu soo dhoweyno madaxweynaheena qaaliga Muuse Biixi Cabdi oo wax badan ka soo qabtay beesha caalamka iyo waddankii uu tegay ee Maraykanka, taasoo aanu leenahay mudane madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Haddaanu nahay degmada Maxamed Mooge, waxaanu diyaar u nahay soo dhoweyntaada. Waxa aanu ku leenahay waddankaagii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, dalkaagii ku soo dhowow. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sabtiga waxaan joognaa garoonka weyne Cigaal International Airport, kaasoo aan isugu soo baxnay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Dhammaan annagoo ka qayb qaadanana haddaan nahay degmada Xaad Mooge, waxaan muujinaynaa goonistaaga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qadiyadda Somaliland, iyadoo dhammaan degmooyinka caasimadda ay wada joogaan oo horkacaya maayarka caasimaddu Cabdikariin Axmed Mooge, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulintu. Aad iyo aad buu mahadsan dadweynaha Maxamed Mooge ee ka soo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha.